Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta fadhigoodii caadiga ahaa ku yeesha xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa la horgeeyey saddex hindise sharciyeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow ayaa waxa uu ugu horreyntii kelmaddaa siiyey wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Biixi Imaam Cige, isagoo sharaxaad ka bixiyey hindise sharciyeedyadan.
Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan maanta idiin soo gudbinayaa hindise sharciyeedka cashuuraha dakhliga. Hindise sharciyeedkan ayaa burinaya ama meesha ka saaraya sharci nambar 5 ee cashuuraha toosan soona baxay 5tii Noofembar ama bishii 11aad ee 1966dii, kaasoo ahaa sharcigii ugu horreeyey ee lagu mideeyey cashuuraha toosan ee dalka kadib dhismihii dowladdii koowaad ee Soomaaliyeed, midnimadii iyo xorriyaddii kadib 1960kii. Hindise sharciyeedkan waxa uu xambaarsan yahay faa'iidooyin ballaadhan oo gebi ahaanba u wanaagsan kobaca ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga. Sharcigaas soo baxay 1966dii waxa uu waajibinayay boqolley cashuuro ah oo aad u sarreysa, gaar ahaan ta la xidhiidha macaashka ganacsiyada iyo daaraha, oo kala ahaa inuu sharciga macaashkana uu ka dhigayo 30% in laga qaado ganacsiyada, sharciga macaashka daarahana uu ka dhigayo ilaa 22.5% in laga qaado. Sidaa daraaddeed sharcigan cusubi waxa uu hoos u dhigayaa boqolleyda cashuuraha macaashka ganacsiga, waxaa loo yaqaano corporate profit taxka iyo rental income taxka, halka ta 30ka ahaydna uu 15% ku soo celinayo, ta 22.5ta ahaydna 5% uu ku soo celinayo. Arrimahan ayaa ah siyaasad cashuureed iyo mid dhaqaale oo gundhigeedu yahay in la dhiirigeliyo kobaca ganacsi iyo maalgashiga daaraha ama waxa real estate loo yaqaano intaba. Waxaa gebi ahaanba isbedelay noocyada dakhli helidda iyo siyaabaha loo sameeyo dhaqaalaha. Tusaale ahaan, shakhsi ama shirkad aan dalka degganayn ayaa si fogaan ah dakhli uga samayn karta dalka Soomaaliya.
Intaasi kadib xildhibaanada oo akhrinta koowaad marsiiyey saddexdan hindise sharciyeed ayaa kelimada qaatay, iyagoo qaarkood ay su'aale ka weydiiyeen wasiirka saddexdan hindise sharciyeed.
Sharcigan waxaan kula talinayaa inay culummada ay la kaashadaan oo si fiican loo soo tafatiro. Dee culummada markaan leenahay, rag badan oo waxaa jira culummo ah PhD na ku haysta arrimaha dhaqaalaha, siiba baalkii maxaa la caymisyadan iyo waxaan oo annagaba aan naqaano. Arrintaas ha laga digtoonaado, ribaa ku jirta midkii hore waddankan ka jiri jiray oo caymiska ahaa, ama baabuur ha noqdo ama sii caymin ha noqdo ama maxaa la dhihi jiray mid nafeed ha noqdo, waxaasna culummadu waa xarimeen. Inaad saas ula socotaan. Haddana marka dambe oo la keenayo, aniga waxaan soo jeedinayaa in culummada si fiican loogala soo tashado.
Haddaynu insurance haysanno oo aan la musuq maasuqin oo aan maxaanku idhaahdaa sida saxa la mariyo oo private laga dhigo, dowladduna ay ku kor joogtayso shuruudaha, waxaan filayaa sida keliya ay Soomaali uga bixi karto qabiilkan ragaadiyey ee ah in aniga reer hebel ka bixin, sababtoo ah dee waa insurance-kayga. Marka Allah baa wax caymiya. Waxaa muhiim ah inaynu dardargelino, inaynu dhiirigelino shirkadaha caymiska, sida ugu dhaqsaha badanna maaragtay loogu fududeeyo howlahooda.
Mudane wasiir, waxaan kale oo aan laftirkeeda rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo si guud. Nooma aadan sheegin, dalku waa federaal, cashuuraha income taxiga iyo kuwa ku waajibi doona maxaa la yidhaahdaa ay kala duwan siday u kala leeyihiin. Maxaa la dhahaa stateka, dowladda dhexe waxaan ka warhaynaa waxaynu nahay dowlad federaal ah. Cashuurtan kaloo kale ka dhalanaysa halakan waxay sheegi doontaa baan filayaa cashuurta ay yeelan, dakhliga ay yeelan doonto dowladda dhexe iyo midda ay yeelan doonto state, dalkii oo kala maqan oo stateyadii kala maqan yihiin oo qaarna ay waxa weeye aan cashuur laga qaadi karin.
Haddii sidaa lagu ansixiyo, soo ma noqonayso mid Soomaali sii kala fogeysa? Sababtoo ah haddii aysan isteydyada qaarkood aan laga qaadi karayn cashuurtan iyo dakhliga kale aan ururinayno, waxa weeye waxay noqonaysaa mid dhex. Mudane wasiir, su-aasheeda kale aan ku weydiinayo waxa weeye ugu dambaysa, waxaynu ka warhaynaa Soomaaliya waxay runtii ku tiirsanayd inay beesha caalamku lacaga ayna siiyaan. Lacagaha waxaynu ka warhaynaa siyaasaddii adduunka hadda waa isbedeleen oo Maraykanku ugu horreeyo, Yurubna waa ku dayatay. Kabka miisaaniyadda iyo arrimihii mashaariicda culaysyada halkaa ka imaan doona, mudane wasiir, see ku xallinaysaa haddii aynu sugayno keliya cashuur laga qaado gobolka Banaadir?
Caymiskana waa laba nooc, mid ganacsi ah iyo mid iskaashi ku dhisan. Caymiska iskaashiga ku dhisan wuxuu la mid yahay ka tabarucaadda, wuxuuna soo galayaa aayaddii Qur-aanka ay ahayd watacaawanu cala albiri waataqwa ayuu soo galayaa. Caymiska iskaashiga waa mid loogu dan leeyahay dadka inay sinaadaan, loona dhimriyo, adeegna ay helaan dhammaantood. Ujeeddadiisa ma ahan in faa'iido laga helo. Sidoo kalena lacagaha caymiska waa loogu shaqayn karaa sida culammada ay ka hadleen, si waafaqsan nidaamka islaamiga ah, sida mudaaraba iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan taageersanahay sharciga caymiska inuu meel maro, wax badan oo adeegyo caafimaad ah in maaragtay la bixiyo oo caymiska ku salaysan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay wasiirada dowladda federaalka oo maanta doodda qeyb fiican ka qaadanaya, laakiin doodda loo baahan yahay akhrinta labaad wey ee akhrinta koowaad maaha. Waxaan rabaa marka guddoomiye in loo beekhaamiyo wasaaradda iyo guddigaba loo beekhaamiyo doodda qeybteeda labaad in dib loogu dhigo. Waxaa kale oon rabaa inaan sheego saddex sharcina loo keenay. Shuruucna waxa weeye kuwo la asaasayo, kuwana waxa weeye kuwo wax laga bedelayo. Shuruucda waxa laga bedelaya dastuurka ogolaanaya, qodobka 79aad yaa sheegaya qaabka shuruucda loo keenayo ogolaha wasiiradu keenayaan inay waxna ka bedeli karaan, kuwo cusubna ay asaasi karaan.
Su-aashayda markaa waxay tahay, bengiyada iyo guddiyada la sameynayo oo bengiga laga hoos sameynayo ama maaliyadda, hay-adaha maaliyadda laga hoos sameynaya, ma waxay la shaqeynayaan ama ay ku dhex jiri karaan ceymisyada takaafulada, misna waa mid maareen u leh oo kormeerayso, korjoogteynayso, ka shaqeynayso oo keliya? Ayaguna waxay samaysan doonaan xeer hoosaad miyay samaysanayaan ceymisyada takaafulada kuwa hadda jira iyo kuwa soo socda? Waxaan ognahay runtii sanadada hadda aan ku jirno in ay ceymiska hadda jiro waddanka ay ceyminayeen iban xoolaha xilliga abaaraha. Sida caadiga waxay ay u sameeyaan xilliga abaaraha haddii la gaaro ama xoolaha ay dhammaadaan, ceymiskii dadkii gacan ay u lahaan jireen waxaasay samaynayeen. Marka su-aashay waxay ahayd
Abdoor Nuux, soo fadhiiso. Abdoor, soo fadhiiso.
Marka ceymiskayga waxaa waaye wada shaqeynta ceymiska private sector-ka ah, sharcigan keligiisa maa lagu dhaqayaa mise sharci kale gaar ayay samaysanayaan? Waa mahadsantihin.
Waan runtii ammaanaynaa in ay dadaal fara badan iyo fikir fara badan geliyeen, isla markaasna ay keeneen shuruuc isdaba socoto oo iyadoo weliba xilligii kala fadhigu uu bilow yahay. Wasiir, waad mahadsantahay adiga tiimkaagu. Waxaan rabay su-aalo yar oo kokooban inaan weydiiyo. Midda ugu horeysa, marka laga shaqeynayo maaliyaddu ama bulshada, bulshooyinku qeybo badan bay leedahay. Dhinacaas innagu waxaan nahay bulsho muslimaan nahay. Qaanuun ma jira aada ugu talagasheen ama wax siyaasada oo wasaaradda maaliyaddu ay ugu talagashay qaanuunka zakooyinka ama zakawaadka ama wax talagala ma jira oo haddaba maadaama aan islaam nahay oo arkaanul islaamkeena ay zakadu kow ka tahay, wax siyaasada ama wax sharciya ama wax talagala oo aad ka leedihiin ma jirtaa wasaaraddu ay ka leedahay ama aada soo wadaan?
Wasiirka maaliyadda Biixi Imaam Cige ayaa ka jawaabay su-aalaha ay hordhigeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Xildhibaanadu waa ku mahadsan yihiin faallooyinka iyo su-aalaha ay soo jeediyeen labadaba. Waana uga mahad celinayaa weydiimahooda. Su-aaluhu way isbarbarkanaayeen inta badan, waxaanay u badnaayeen dhanka caymiska.
Marka dhowr arrimood oo farsamo ah oo baa ku jiray, kuwaas waxaan u dhaafi doonaa guddoomiyaheenu laba eray ka yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan si guud u dul maro arrimaha la xidhiidha su'aalahaas. Waxaa ugu muhiimsan su'aalaha la xidhiidhay marka laga hadlayo su'aashii Cali Mahdi i weydiiye ahayd xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhanka cashuuraha iyo sida loo wadaagayo cashuuraha ka dhasha xeerkan. Laba, dee hanaanka federaalkaynu qaadanay weli meelo badan oo qabyo uu ka yahay ayaa jira oo loo baahan yahay in inta heshiis laga gaadho la hirgeliyo heshiiskaas. Hanaanka federaaleynta maaliyadda qaybo badan oo ka mid ah horaa looga heshiiyey, meelo qabyooyin ku jirto farsamo ahaanna way jiraan. Waxyaalo badan oo hore looga heshiiyey oon la hirgelinna way jiraan. Xeerkani waxa uu jidaynayaa waxa weeye, waxa uu midaynayaa xadiyada lacagaha cashuuraha dakhliga ee la qaadayo ee dalka oo dhan laga qaadayo. Xadiyadaas marka la mideeyo suurad dal hal dal ayaynu yeelanaynaa. Hadda waxaa laga yaabaa ama dhacdaba oo jirta in maamul goboleedadu ay iyo dowladda dhexe iyaguna ay ku kala duwan yihiin, inana aynu kaga duwannahay cashuuraha la qaado, xadiyada la qaado iyo rateskaas. Taasi kama turjumayso inaynu dee suurad fiican oo hal dal ah yeelanno. Weliba hadda oo aynu suuqa bariga Afrika ku biirnay, wadaxaajood ugu jirno oo meel fiican uu marayo inaynu suuqa ganacsiga adduunka WTO-ga la yidhaahdo aynu ku biirno, waxaa jira waajibaadyo ina saaran oo ay tahay inaynu midayno cashuuraheenna.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow.
Sharciyeed waxaan u gudbinaynaa ama hadda wixii hadda ka dambeeya la wareegi doono guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ka soo shaqeeyaan aqrinta labaad, ay nagu soo celiyaan aqrinta labaad markay soo diyaariyaan. Xildhibaanada aad aa umahadsantood aad samayseen, wasaaradda iyo tiimkana waa mahadsantihiin. Shirka maanta waa xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.